Wasiiru Dowlaha Nabadeynta iyo Horumarinta Gobolada Bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Gargaar, ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascanood. Wasiirkan ayaa qayb ka ah wafdi wasiir ah oo horey ugu sugnaa magaalada Laascanood, kuwaasoo u yimi nabadeynta laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan diriiri ku dhex martay deegaanada Dharkeyn iyo Dabataag. Wafdigan wasiirada ah ee madaxweynaha Somaliland usoo diray nabadeynta labada beelood ee ku diriiray koonfurta gobolka Sool ayaa dadaala ugu jira sidii ay u joojin lahaayeen colaadan labada beelood, nabadna uga dhex dhalin lahaayeen.
Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Safarkani waxaa safar aan ugu soconay nabadgelyada iyo dejinta mashaqadii ka dhacday degmooyinka Dharkeyn, Dabataag iyo Dhumay. Waxaa laga soo horeeyey wafdi kaloo wasiirka ah oo iyaguna u yimi xoojinta amniga iyo ilaalinta gobolka. Waxaa kaloo laga soo horeeyey wafdi xildhibaano iyo odayaal ka kooban oo iyagu si gaara ugu socday hawsha nabadgelyada iyo beelaha arrimahooda. Anigana safarkaygu taasuu ku wajahnaa, sidaasaanu u nimi. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadaalka hore la galay iyo sidii gacanta loogu qabtay inay ahaato wanaagna ku dhammaato. Hawsha aanu u nimi sidaas. Waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaa ee u qaatay madaxweynaha jamhuuriyaddu ay xoojintii ciidamada iyo sidii amniga loo xasilin lahaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnoqdayaa odayaasha beelaha halkaaba shaqada ku dhex martay, iyaguna dadaal badan sameeyey sidii loo xakameyn lahaa malisadkii ciidamada nabadgelyada loo adkeyn lahaa. Aad iyo aad baan iyadana ugu boorinayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay baaq u dirayaa beelaha iyaguna walaalay halkaaba shaqada ku dhex martay. Waxaan rabaa inaan xusuusiiyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka. Waxaan rabaa inaan u sheego talada waxaa u baahan inta noole, inta dhimatay uma baahna. Waxaan rabaa inaan xusuusiiyo go'aanka. Waa dareemayaa mashaqadaas iyo dhibaatadaasi dhibta ay leedahay, waan arkaa sida wax u dhaceen, laakiin go'aanka geesinimadu ma aha in qori la qaato ama xabad la rido ama wax la dilo ama la aarsado. Geesinimadu waa ninka go'aanka nabadgelyada qaato, waa ninka maantaoo kale taliya. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa una xusuusinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, inaanay waxba soo sidin wax dambe oo dhintaa, inaan dani ku jirin dagaal iyo mashaqo dambe. Labada dhinacba waxaan rabaa inaan taxsuga diro dadkii faraha badnaa ee meeshaa ku dhintay. Ilaahay waxa ku dhaawacmeen ha caafiya, wuxuu dhintayna Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo murtida ahayd anuunbaa aakhira seegay aan walaal noqon waa. Dadka inta nool baa tala inooga baahan. Dhammaan saasaan ku booriyay, annaguna hawshaasaan waana u joogaynaa. Ilahay ninka insha Allahu waxaan rajaynaya inay khayr ku dhammaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.